Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dibad meel walba aad ku sugan tihiin. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaa su-aal oo qaab daran ee maskaxdaada kusoo dhacdo oo ah: aniga istikfaar ayaa mar kasta wadaa, joogteeya daqiiqad walba, haddana musiibooyinka iyo dhibaatooyinku way igu sii kordhayaan. Maxaa dhacay? Ma istikfaartaasi wax ka ah? See wax u jiraan? Muuqaalkan ayaan jeclaystay inaan si kooban kaaga jawaabo biidnillahi tabaaraka watacaala. Ila dhammayso, waayo waxa aan soo wado waa waxyaabo aan baxthi ku sameeyey oo aan jeclaystay inaan adiga kula wadaago. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waagaag daawadaha sharafta iyo qiimaha iga mudan oo meel walbaad ku sugan tahay oo aad iga daawanayso muuqaalka, leegta saar si dad badan oo muuqaalka u gaaro. Istikfaarta waxaad ka wareysaan waa albaabka kheyrka, waa albaabka risqiga, waa albaabka qofkii caruur doona, qofkii fahmad ku adag tahay, qofkii arday ah oo raba inuu horumar ka gaarno noloshiisa iyo mustaqbalkanba. Laakiinse waxaa jira marar badan muuqaalo inta sameeyey qaybta commentiga su-aalo lagu soo qoray. Su-aalahaasi qaarkood waxaa laga yaabaa 3 bil ka hor in la iisoo qoray, laakiin aan akhrin mashquul jira awgiisa. Su-aashii igula yaabka badneed ee soo jiidatay waxay ahayd: aniga istikfaarta waan joogteeyaa, mar walbana waan ku celceliyaa, haddana musiibadu way igu sii badnaanaysaa. Runtii waxaa muuqaalka dhexdiisa kugu soo bandhigayaa dhacdo la yaab leh oo xaqiiq aan ku tilmaami karo in adigana ku saameynayso. Horta su-aasha jawaabta ugu weyn ee mudan ee aan siin karo waxay tahay: istikfaartu balaayo iyo musiibo kuuma keenayso. Istikfaarta musiibo iyo balaayo kuuma keenayso, laakiin waa albaabka farajka iyo naxariista. Haddaba waxaa laga yaabaa qofka waxyaabaha ku kalifi kara waxyaabaha noocaasa inuu isla markiiba uu qaato. Maxaa keeni kara inuu qofkii qalbigiisii uu maxay ahayd ku soo rido su-aal khaldan oo ah: istikfaarta haddii aan bilaababa musiibada iyo dhibaatooyinku way hortaagan yihiin? Marka waxaan rabaa inaan u sababeeyo ilaa iyo saddex qodob. Haddii ay wixii kale ugu soo dhacana, waxaan jeclaystay inaan kugula wadaago. Marka ila dhegeyso saddexdan qodob iyo waxyaabaha kale aan jeclaystay inaan ka hadlo ee haddii ay inta muuqaalka aan wado ay ugu soo dhacaan. Marka ka raalli ahaada, muuqaalka anoo diyaarin ayaan duubaya, waayo su-aasha ayaa aad ii soo jiidatay. Waxaana jeclaystay su-aasha inaan si degdega ugu jawaabo. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu daawanayo, su-aasha uu qabana dad badan ayaa qabi kara. Marka ugu horeyso, qofka faham khaldan ayuu ka qaadanayaa waxyaabaha istikfaarta ku saabsan. In badan oo anaga naga mid a marka ay istikfaarta si saxa u bilaabaan, si sax maxaan ka wadaa? Macnaha qofka siiqadii u saxan, astakfirullah, astakfirullah ayuu leeyahay. Waa ta'da oo la kordhigo, qeynka lagu reebo, fa'dana la hoos dhigo, ra'dana la godo ayuu qofkii adeegsanayaa si sax, niyadiisana ka imaanaysaa. Qofkii markii uu istikfaartii iska saxo, wuxuu la kulmayaa isla markiiba dhibaatooyin badan, musiibooyin. Markaasuu qofku wuxuu u malaynayaa istikfaarta inay waxaanoo dhan ay sabab u tahay. Muxuu sameynaya marka qofkaas? Wuu istaajinayaa istikfaarta dhan ka tegayaa. Wuxuu leeyahay: waa aniga mar walba aan istikfaarsado murugadiiaba igu sii badnaanayso, meesha iga yaraan lahayd, xanuuno aan arki jirin weligii ayaa ugu dhacaya. Xaqiiqada dhabta ah sidaas ma ahan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala istikfaarta wuxuu nagu jideeyey waa inuu naga daahiriyo dembiye aan galnay, kuwa qarsoon iyo kuwa aan qarsooneenba, iyo darajaadkeena inuu kor u qaado Allah subxaana watacaala. Waa marka koowaad, khaladka adiga a aaminta waaye. Naftaada iyo shaydaan ayaa isku bahaystay. Waxaa ka dhaadhicisa naftaada haddiiba istikfaar aa bilowdid, balaayadii iyo musiibadii iyo xanuunkii iyo balaayo iyo murugo oo dhan inay markaasi kuu bilaabanayaan. Marka labaad waa maxay? Marka waayahay, sirta waa maxay? Halkee balaayada ka imaanaysaa marka aad istikfaarsato kadib? Istikfaarta dhabta ah waxaad ka wareysaan Allah subxaana watacaala ayay kuu dhoweynaysaa. Qofka hadduu Allah subxaana watacaala u dhowaadana, macnaheedu wuxuu gaaray heerkii qalbigiisii uu daahirin lahaa oo Ilaahay subxaana watacaala toos ugu xiri lahaa, waxyaabaha xumaanta ah Ilaahay ka fogeynaya qofkii uu toos ugu xirmi lahaa. Marka labaad, dembiye waxaa jira aan ku magacaabi karno qadiim inay yihiin. Qadiim waa maxay? Waa dembiye aa gashay 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, aad war ka haynin, laakiin markaa gelaysay macaan kula ahaayeen, aa hilmaamtay, laakiin Ilaahay agtiisa kaaga qoran. Dembiyadaas waxaa laga yaabaa inay sabab u noqon karaan farajka inuu dib kaaga dhaco. Istikfaarta markaa la imaadana dembiyadii ayay kaa baabi'inaysaa. Marka qaar waxaa laga yaabaa naftaada inay u baahan tahay in lagu imtixaano si Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhammaystiro daahiridda qalbigaaga, iyo in Allah subxaana wa tacaala uu ku imtixaano. Istikfaarta ma dhabay kaa tahay mise kaama aha? Waayo imtixaanka in la ismarsiiyo waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u yaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu rabana imtixaanka waa marsiinayaa, qofkuu rabana wuxuu siinayaa. Laakiin qofka biniaadamka inuu yidhaa, "Ani imtixaan maxaa la ii mariyey?" waa su-aal khaldan oo qofka isweydiinayo. Waxaan tusaale kaa siin karaa dhakhtarka aad maalin walba laga yaabo markaa xanuun dareentid inaad u cararaysid. Wuxuu ku siinayaa daawo qaraar ah oo aad u qaraar ah. Alla, daawadan ma mataga, ruuxaan ma cuni karo, alla ma kaniinigan intaa la eg ayaan afka gelinayaa, alla sharoobadaana markii la furaaba iyadan urkeeda sanka iga soo galaa, lablab baa ku qabanayso. Daawo qaraar ayuu dhakhtarku kuu qorayaa, laakiin marka la fiiriyo waxaa lagu tilmaami karaa qaraarkaasi iyo kaniinigaasi weyn aad ka cararaysay, cirbadaasi geel lagu duraayo kale lagu soo qorayo, inay daawo kuu tahay oo ay gudaha waxa ku jira wasakha ay kaa daahirinayaan. Sax? Haddaba istikfaartan waa sidaasoo kale. Way xanuun badantahay qofka marka kow uu bilaabayo, culeys badan oo la kulmaya, wuu rafaadaya, waayo bilaawaa tahay, waa kufaysaa, waa dhacaysaa, meel hoose ka bilowday 100, 50, ilaa waa sii wadaa. Culeysyadu markaas waxaa laga yaabaa inay kaasii yaraadaan markaad sii joogtayso. Marka labaad, waxaa jira bishaaraad fara badan oo Qur-aanka Kariimka ah Ilaahi subxaana watacaala uu ballanqaadyo badan oo sheegay. Aayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd ee saddex muuqaal, afar muuqaal, lix muuqaal ilaa iyo 10 ayaan u malaynayaa haddiisan gaarsiisanayn aan uga hadlay, oo ah "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara." Ayaddaas oo runtii kow ka ah istikfaar qofka hadduu la yimaado, Ilaahi subxana watacaala ummadda wuxuu siinayaa roob isixiga. Waa marka labaad, hanti ayuu qofka siinayaa, caruur, jannaad ayuu siinayaa, sidoo kalena wuxuu siinayaa webiyaal ayuu siinayaa Allah subxaana watacaala. Marka waa balan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka timid. Kurba iyo dhibaata hadday ku haysato wuu kaafeediyaa Ilaahay subxaana watacaala. Marka balanta kama baxayo. Haddii risqi kuu ahaan lahayd, caruur iyo aseedooyin iyo waxaad u baahan tahay oo dhan, laakiin niyad saxa la imow oo Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonow. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaana xasuusnow: Man lazima alistikfaar, man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin farajan wa min kulli dayqin makhrajan warazaqahu min xaythu laa yaxtasib. Wallaahi saddex arrimood oo waaweyn ayaa ka hortaalo, laakiin saddexda arrimood haddii murugo ay ku hayso, Ilaahi subxaana watacaala wuu kaa feedayaa. Culays adduunya hadduu ku haysto, Ilaahi subxaana watacaala wuu kaa wareejinayaa. Haddaad risqi u baahan tahay, meel aada filayna waa lagaa siinaya. Laakiin maxay ku xiran tahay? Istikfaar keliya ma ahane, inaad laasimto, joogtayso, 2 maalin, hal bil, hal sano, 2 saac, 3 saac, abadan. Laakiin man lazima, qofkii joogteeya, joogteynta ayaa shardi ah. Tusaale haddaan ku siiyo oo aad wax ku fahmi karto, anuu meel fog aadin ayaa rabaa inaan kuusoo bandhigo. Bal suureyso qof dhalinyaro ah oo macaasida iyo xumaanta aad u dhex dabaalanayay, muddo badan ku dhex jiray, wax walbo xumaan ah oo maanta la sheeg lagu talagalay sameeyey, u bareeray, haddana Allah subxaana watacaala u toobad keenay, bilaabay istikfaar. Kadibna shaqo uu haysto uu qofkii ku waayay markuu istikfaarta bilaabayba. Shaqo uu markaasi uu ka helayay nolol maalmeedkiisii ayuu markuu istikfaarta bilaabay ku waayay. Markaasuu isweydiiyey qofkaasi dhalinyarada ah, war maxaa dhacay? Laakiin bil kadib wuxuu helay qofkan shaqadii hore mid ka fiican. Ilaahay subxaana watacaalana albaab uusan filaynin ayuuna u furay. Shaqadii koowaad waxaa laga yaabaa inay ku xirnayd adduunyo oo keliya iyo waxyaabo dhibaato ka soo gaarayo. Markaasuu Allah subxaana watacaala ka leexiyey si albaabo ka fiican shaqadii hore uu Allah subxaana watacaala uga furo, iyadoo markaste labada dhinacba shaqada adduunyada uu qofkii raadinayo. Marka shanaad, waxaan ku tilmaami karaa oo aan kusoo gabagabeyn karaa oo aan jeclaystay qofkaasi inaan si toosa ula hadlo. Naftaada waxaad ku tiraahdaa: Ilaahay subxaana watacaala haddii aniga qalbigayga xumaan iyo balaayo iyo wixii xun oo dhan uu ka daahirinayo, waa inaad dhahdaa alxamdu lilah inaad tidhahdid. Haddii istikfaar aada la imaaday, haddana lagu imtixaanayo, balaayadii dhibaatadii ay kuusii kordhayaan, ogsoonow in Allah subxaana watacaala uu ku jecel yahay, kuuna diyaarinayo meesha iyo xaaladda aad ku sugan tahay mid ka fiican inuu Allah subxana watacaala kuu diyaarinayo. Istikfaarta musiibooyinka ma kordhiso, laakiin naxariis ayay ku siinaysaa. Markii ay balaayo kuu timaadana, Waxaan ku tilmaami karnaa qayb ka mida inay tahay qorshaha Allah subxaana wa tacaala uu kaaga wareejinayo balaayo iyo dhibaato oo dhan. Haddaba joogtay istikfaarta, xitaa adduunyada oo dhan haddii cariiri kugu tahay, haddaad weyse waxa aad rabtay, haddii musiibo iyo balaayo iyo dhib kale uu kugu sii kordhayo, istikfaarta ha ka harin, joogtay oo si ay run ay ku jirto oo qalbiyan u dheh astakfirullah. Ilaahay subxaana wa tacaala ballantiisa kama baxayo, addoonkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiisto oo si sax ah oo niyad wanaagsan ku weydiistana Ilaahay subxaana wa tacaala meel cidla ma dhigayo. Haddaba halkudhigeena aan ka dhiganno inaan istikfaarsanno, Allah raaligelinno, farajka sugno. Waxaan ka sugaynaa midka ballanta aan ka bixin, midka hadduu dadka sharfo sharaftiisa aan la gaari karin, midka haddii dadka u naxariisanayo naxariistiisa aan la gaari karin, oo Allah subxaanahu wa tacaala ah. Waad ku mahadsan tahay haddii muuqaalka intaan adila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.